Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye muranka xisbiga Kulmiye. Alxaqiiqa, taariikh ahaan markii iigu horreysay ee aan magaco magaca Kulmiye waxaan joogay magaalada Hargeysa. Si fiican baan u garanaya magaca. Waxa aan ka maqlay, Allaha u naxariistay, Siilaayo. Siilaayo si gaara baanu isu niqiin. Dowladdii militariga ahayd wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga. Marka wasiirka ganacsiga waxaa hoos tegi jiray Enji, wakaaladii ganacsiga ee raashinka Enji. Waxaa kaloo hoos tegi jiray wakaaladda ganacsiga midhaha beeraha oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ADC. Markaa wasiirna wuu ii ahaa waqtiga dee nin reer bariyana wuu ahaayo, baqaha bari karow xaggiisana waanu iska xigsan jiray. Marka wuxuu igu yidhi, wiil aan dhalay baa Kulmiye la yidhaahdaa. Wuu hambaliyey. Waxaa dhacday markaa taxaaluf siyaasi inuu dhex maro beeshan la yidhaahdo Sacad Muuse iyo beeshan Habar Jeclo. Sacad Muusuhu xooggoodii waxay isugu geeyeen inay Siilaanyo soo saaraan oo wata magaca xisbiga Kulmiye. Soo baxay. Hargeysaan joogaa. Haddii mudaxileedkiisii uu soo yara dhowaaday, Habar Jecladu waxay xoogga isugu geysay inay soo saarto Muuse Biixi. Tabaadul iyo isu abaalgud waa dhacay. Habar Jeclana waa la soo saaray, Sacad Muusena waa la soo saaray. Laakiin lahaanshaha xisbiga, lahaanshaha xisbigu waa xisbi Habar Jeclo. Allahaw naxariistay Siilaanyaana lahaa, fikir ahaana lahaa, magac ahaana lahaa, ru'ya anaa lahaa ama vision. Wax lagu murmi karo markaa ma aha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dhowaan baan waxaan tegay Hargeysa, waxbaan eegay, waxbaan yacni dhowray, waxbaan baarba'ay. Waxaan arkay xisbigii oo muran ku dhex jira.
Sacad Muuseha markaa wax weydiiyey. Sacad Muuse waxay igu yidhaahdeen doorashadii dhowad wixii Kulmiye ka soo baxay dee dhinaca Sacad Muusehay ka soo baxeen oo waxba dhinaca Habar Jeclada kama soo baxeen. Hayee, sidaa awgeed baanu xisbigii u leenahay. Waa dood jaban. Hadduu xisbigu xagga Sacad Muuse ka soo baxay iyo hadduu xagga Habar Jecla ka dhacay iyo hadduu xagga Sacad Muuse ka dhacay iyo xisbigii already wuu dhacay. Nuxurkaa loogu tagaa meesha. Xisbigii wuxuu noqday xisbi dhacay Kulmiye. Axsaabtuna shuruuc bayba iska leeyihiin. Doodaasu marka anigu waxaan u arkay doodda Sacad Muusaha Kulmiyaanu leenahay inay tahay dood jaban. Dee mar haddaadan magicii lahayn, mar haddaadan fiishinkii iyo aragtidii uu ku yimi lahayn, waxbaad ku darsatay, waxbay kugu darsadeen, waad isu abaal guddeen, ma aynin kala abaal dhicin, waa wax la garan karo. Laakiin waa fahmi waayey waagii dhoweed dhinaca Habar Jeclada Kulmiye cidi kama soo bixin ee xagga Sacad Muusaha baa wixii soo baxay ay ka soo baxeen, sidaa awgeed baanu Kulmiye u leenahay. War waa dood jaban. In Allaha yuxibu alxaq. Hadday foolxumo tagtana wuluu Sacad Muuse waa laydinka garhelayaa. Marka yaanayba foolxumo tegin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Habar Awal, quul alxaq walow kaana mur, inay Maxamed Kaahin u abaalguddaa waajiba. Way dhashay, uu la xididay, uu ka qabaa. Sida laygu yidhi 30 sannadood buu ina Biixi dhisaya. Anigu ma aqaan oo ka markhaati furi maayo, laakiin waa hadalkii Isaaqa. Haddiiba taasi jirto, hadday Habar Awal tahay iyo hadday Sacad Muuse tahayba, xishood baa halkaa ku jira. War xishoodka yaan laga tegin, gobonnimada yaan laga tegin. Baan oran lahaa anigu. Maxamed Kaahin tacab buu ku leeyahay Habar Awal, dee waa abaalguda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa sideedaba hadda axsaabtan anigu dee Soomaaliya ka jirta waa axsaab qabali ah, maha axsaab mabaadii ku dhisan, maaha axsaab ahdaaf ku dhisan, maaha axsaab aragti fog ku dhisan, qabali. Saddexda xusbiba waa saddex xusbi oo Isaaq ah. Macno ay samaynaysaa ma jirto xisbi Isaaqi. Waxay aniga ila tahay war sidiinaa iyo nabadgelyadiinaa ku wada jooga oo ha isku khilaafinina waxaan nuxur badan dhalayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana.
في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. الحقيقة.